Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamo halkaa ka socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 48-kii saaci ugu dambeeyay waxa uu kulamo kula qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabelle mas'uuliyiin ka tirsan, gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Kulamadaas intooda badan waxaa looga hadlay sidii loo sii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga mahad celiyay dadka reer Hiiraan dagaalka adag ay la galeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay wax walba ay u baahan yihiin dadka dagaalka kula jira Al-Shabaabna ay dowladda Soomaaliya u fududeyn doonto. Kulamadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Maxaas. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaantood waxaa lagu ballamay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadkii kulanka qayb galay ayaa waxay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay dowladda ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in kaalin weyn ay ku qaadan doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah waxa uu kulan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu la qaatay xildhibaano iyo sidoo kale odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeedo deegaanada Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxo iyo Galhareeri oo iminka ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa ay ka codsadeen odayaashan in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab isla markaana dhulkooda loo xoreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab isla markaana lagu xoreyn doono deegaanada Ceelbuur, Wabxo iyo sidoo kale Galhareeri oo ah saddexda qayb ee ugu muhiimsan ee Galgaduud Al-Shabaab ay ka joogaan. Waxaana uu ka codsaday in dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo in sidii deegaanadaasi ay ula wareegi lahaayeen. Odayaasha ayaa sidoo kale talooyin ku biiriyay madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dhammaan la isku afgartay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraal goordhow lagu daabacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyay in dhammaan is-afgarad laga gaaray kulamadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isla markaana lagu ballamay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa in uu ka ambabaxo degmada Maxaas isagoona kusii jeeda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal maanta waxaa ku sugan saraakiil fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho sidoo kale kasoo baxay wafdi kale oo hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo iyagana lagu wado inay gaaraan Aadan Yabaal. Ujeedka Aadan Yabaal u gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay sidii usii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas ku sugaya ciidan fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ayaa lagu wadaa halkaas ku sugan inuu kulan gaar ah kula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordhay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka daawan doontaan Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.